Tolkayna maanta halkan run baan uga sheegaya, Arabna run baan halkan uga sheegaya ee dhegeysta. Sheergareeya barnaamijka. Dalkii korneylaa qabsaday waa arkaysnaa maanta Muuse Biixi oo meel kasta ilaa intuu waddankaa joogay jabhad ku furnayd. Maanta caqligiisa hadduu siiyey, haddana shan dambaad u sharaxan tahay oo jeegaani ku dooranaysaa oo halkaa dhigtay. Yacni waxa weeyaan, yani cid dalka u turaysaa inaanay jirin baa horta cad. Arab waan kuu sheegayaa, maxaan darawal ka dooran, maxaan urur ka dooran? Dalkan cid baa ku heshiisay gaar ah. Arabna labadaadaa wasiir baa lagugu talagalay. Anu run baan kula hadlaya, ama ka dagaalam ama ha ka dagaalami. Maanta Arab waxaa kuu dhaantaa oo sharaftaada ku jirtaa, dadnimadaada ku jirtaa, inta Garxajis lagugu khulkhinayo adigoo dagaalka toos u gala. Waxaad Ilaahay dhibaan Ayuuboo adeeg dani kugu jirtaa oo Samaroonoo adeeg dani kugu jirtaa inaad gala dagaalka toos u gashaan. Waayo dalku umaynaan soo halgamahayn in laysku dhiidhiibto ama cid gaar isku dhiidhiibto. Maxaan Siyaad Barre kula coloobaynay? Maxaynu ku ridaynay? Haddii maalinba haddii ha layskuba dhiibtay, haddii cadaalad maca laysku falayo oo kaloo dhiibtaa uu cadaalad ii falayo, waxbaba may ahaateen. 10 ninoo walaali macal ha yimaadaan. Laakiin degmooyinkii Hargeysaa la kala horumariyey, gobolladii baa la kala horumariyey. Maanta mashaariicdii horumarinta dalku meel gaara ku baxdaa. Dalka waxaan leeyahay hal maalina sanduuqa JPLG-ga gobolka Hawd ma lagugu daray? Degmo Arab degan yahay ma lagugu daray? Kalbaraa Burco degmadaasaad ku leedahay ma lagugu daray? Gumburaha ma lagu daray? Bal degmo Arab oo aad ku leedahay oo JPLG-ga lagugu daray soo sheeg, ma jiro. Dhulna gobolkaagii Hawd Arab meel uu dego hal ceel baa 30-kaa sano loo qoday. Waa hal ceel Arab, hal ceel baa lagu qoday. Haddii haba yimaada Muuse, haba ku soo noqday, hadduu cadaalad ii falayo ma diideenba. Laakiin nin kastaaba meesha yimaadaaba wuxuu ku talagalay in qoyskiisuna ka dhergeysna ka dhergo. 30 sano oo dambe Arabo ma sii, 10 sano oo dambe ma sii qaadanayno oo ninba ninka kale u sii dhiibto gacan isku dhiibashaa, ood adiguna ka ahaato oo manaha halkaa fadhiya oo lagugu kukiyo, lagu dhaha kaa Garxajis Arab, Garxajis baa sidaa kudhi. Waar waa been iyo huuhaa, waa waxyaabahay canacastu isticmaasho. Garxajis cid iiga wanaagsan iyo cid iiga dhow ma jiro. Had iyo habeen annagoo iscayna maanta ninkaan afka wax ku kala goosanaa waa isaga. Yaan Arabo been laguu sheegi. Waxaan anigu kuu sheegayaa, anuu in adeer waxaan ka hadlay reerkaygaa la hadlay, anu Gabiley maxaa i keenay? Tolkay waxaan leeyahay oon kula hadlayaa oon xaqiiqda kula hadlayaa, maanta masa ma qaadan karno Arabow 10 sano oo dambe oo deegaankaagu dib u dhaco oo cadaalad darre aad xamisho ood laba wasiiroo cadaalad darraa saas ciidaa u gurto, aabbihiin gafuurka waaweyn ka wasee. Waar dare walbaan laguu soo saarin, maxaa iskaga xijin? Maa laguu soo saaraya? Ma lagu ogol inaad xisbi qaran yeelato? Hal xoghayaad Kulmiye ku lahayd, waxaa lagu yidhi lagu dooran maayo, dib baa laguu dhigay xoghayahaagii baa lagu yidhi. Maxaabad iska intaasaaba kugu filan? Waaba taagoo xoghayaa laguu quuri waaye, yaa xisbi kuu quudhaya horta? Nacasoo nacas ku dhalkaa waaweyni. Waxaan tolkay leeyahay, run baan idiin sheegayaa, maanta meel kasta oo joogtaan Garxajis taageera, taageera Arabow Garxajis oo gala dagaalka. Habar Jecladan la taagay laftigeeda mooyaha laga iibiyey ee waxaan jirin loo taagay, maanta rag noqda. Miyuu kaa xiniye badan yahay ninka Siiraanya? Maalintuu 40 cisho, 29 cisho haystay ayuu Muuse halkaa ku dhigay, uu yidhi halkaa dhig xisbiga, uu dhigay. Miyuu ka wanaagsan yahay maanta inuu ku dhaha Habar Jecle mar labaadii dooro? Dadka la taagay baa dee tahay la midka ah. Adeer bahasha run baynu ku hadlaynaa. Habar Jecle, adigana dulmigii aad gashay ayuunbaa kugu soo kacay oo maanta lagu yidhi hawada soo leef, soo leef, hawada lagu qaado. Waar may maqlaysaan? Tolkay waxaan leeyahay wanio inaad ka bax Xirsi Cismaan Xildiid waariyaahay, dib u fadhiisa adeer. Arab adiga waxba kaama gelin, Xaqsoorna waxba kaama gelin, ay baa tay meesha kaga bax. Tolkay baan la hadlayaa, ka bax. Daf hayso odhan sida duqsiga Garxajisa wey, ka baxa. Tolkay baan la hadlayaa. Xaqsaar bay Arab qaadaan orda aabbahayo ku caayi mayna, meesha nooga bax oo hadalkayga nooga dhex bax, duqsiya duqsigu dhalay. Markaa waxaan leeyahay korba mid Garxajisa duqsiyadii ma waayis. War tolkay waxaan leeyahay gala buurta, meel kaaga dhowi ma jiro. Haddaad doontaan buuraha Cabdalla Arabka ilaa Berbereys daba taxan ilaa Burco gala.
Laakiin maanta waxaan Arabo kuu sheegayaa, maanta dalkaad u soo halgamaysa daayartay haddiidaan waxba ogeyn, maanta gudnimada reerka koowaad waa idinkana maanta Hargeysa marti ka noqotaan, marti inaad noqotaan 10-ka xeere ee Hargeysa ugu gobolka Waqooyi Galbeed, 10-kii dal ee magaalo ee laga xoreynayay, 10-kaba Arab baa la yidhi gala. Waa wada taagan yihin. Bal Afiraha taaganeeg, bal Haashika taaganeeg, bal Musaaba korkan taaganeeg, bal Subeer Celigan taaganeeg, bal Arabkan adigu wada taaganeeg. Nin waliba wuxuu eegaya inuu mar xogeeyaha dowladda hoose noqdo. Halkaasuu meeqaamkeenni maraya, gudnimadeenni halkaasay maraysaa, hanyaraanteenni halkaasay maraysaa. Waa wax layna baday. Haddaba dhulkaad ku soo dhimanaysa, Arabo, xorayso. Dhulkaad ku soo dhimanaysay xorayso, Arabo. Dee maxaa duqsiyadii naga qabtay Garxaajisow? Markaa waxaan leeyahay, duqsigiinnii baan laga hadli karayn ba, adeer qabsada jin dagaagagiina iga qabta, dee idinku igaga filaada. Ka yara ina sulubhad iyo habeenka meesha ku sidee Xirsi ama wax ugu qoran yihiin la hadla. Markaa waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay warbar deegaankiini dib u eega. Dhallinyarada Carabee maanta jaamacadaha ka soo baxday ilaa iyo Total iyo ilaa masalaha saa u taxan yihiin iyo ilaa biibsiga ayay taxan yihiin oo jaadka ku cunayaan. Hal nin shaqay nagama helo. Garxajis waa tolkiin, waxay maanta ku dagaalamayaan kursiga u sarreeyey. Arabna waxaynu ku dagaalami karlanay shaqaalo cid hana loogu daro. Halkaa heerkaasaynu maraynaa. Waxaan xusuustaa markii dalka loo soo halgamaya, haddiidaan dee yartay ogeyn, in la odhan jiray Arab xabadda naga horri ood maanta libaax ahayd oo reer Sheekh Isxaaq oo dhammi gobolkaagii adiga marti ku ahaayeen. Run baan idiin sheegay. War maanta Garxajis xaq buu arkay. Garxajis wuxuu arkay dal sidii tiisiyaad barro lagu wado oo laysku dhidhiibanayo. Arabo, indhahaagu miyay arki leeyihiin? Horseed baanu nahay, horseed baanu nahay. Horseed yaa ku ogol? Nacaso nacas ku dhaha, yaa ku ogol horseed? Ciidaasaa haysaaye. Xoghayaa lagu ogolaan waayo, xilkii laga qaado, lagu yidhi la dooran maayo, Muusaa kuu soo magacaabayo, waa xoghayn. Markaasaad leedahay horseed, horseed, horseed. Aniguba lacagta horseed waan bixiyay, qaadhaanka horseedna waan ahay. Laakiin run baan idiin sheegayaa, waxaad arki doontaa Cabdilaahi oo madaxa ku duuban, ina Xaashi oo madaxa ku duuban ayaad arki doontaa. Maanta raggaa ururada ah ee u wada nacamlaynaya Muuse Biixi ayaa la arki doonaa, mid walba leeyahay buurta Gacanlibax yaan laga horrayn. Berri bay iman doontaa. Waxaana daba idin leeyahay tolkay Arabow, laba wasiir oo qanjira, adu laba xil oo qanjira, dee waa laba wasiir. Anu wasiirada hadda iyaga shakhsiyan ma caayo, Ciise waa boqor, inay imaan waa boqor, laakiin laba xil oo qanjira maalin walba laynoo dhiibaa oynu ku nacamlaynaynaa. Waar bar tolkaas Garxajis waa tolkaas 42 digreeta haya mana nacamlaynayaan. Haay, 42 digreeto ayay hayaan, mana nacamlaynayaan. War bal ka warrama, bal adna intaad haysa isweydii, shan digreetaad adna barida ruuxaysaa Arabo. Bal Habar Jecladan eeg, maalin walba loo dhiibayo meel aynaan ogeyn loo dhiibayo. Bal aduu Habar Jecladan eeg, maalin walba loo dhiibayo waraabutaagga. Eenta xisbigii lagala hadhay haddana yidhi mar labaad baan sharaxay. Ee xisbigii inta urur laga dhigay layidhi guddoomiye yaroo urur soo noqo shan dambe. Waa 10 sano ina Kaahin, 10 sano si muxuu noqon karaa maanta ina Kaahin? Bal idinkaan idin dhiibay. Muuse wuxuu rabaa 5 sanoo dambe iyo laba dambe soo loo kordhiyo. Waa cad buu maalintaa noqonayaa Muuse. Ina Kaahinna muxuu noqonayaa? Ina Kaahin baaba gub ka weyn, malaa laba gubuu ka weyn Muuse. Haa, ina Kaahin baa laba weyn. Ina Kaahinna maalintaa eber buu noqonayaa. Laakiin waa ayaan daro ina Kaahin inuu tolkii maanta musharaxnimadii uu maanta 5 milyan siistay. Waa wax cad, waa la wada ogyahay.